Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa maanta ka qayb galay madal lagu daafurayay barnaamijyo software ay sameeyeen ardayda wax ka barata kuliyadda ITT-ga ee Jaamacadda Camuud, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay shaqo tegis ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Madashani oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiin ardayda kuliyadda ITT-ga Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, maamulka Jaamacadda Camuud iyo madax ka socotay hay-adda Shaqadoon iyo ardayda sanadkani ka qalinjabin doonta Jaamacadda Camuud. Ugu horeynna waxaa goobtaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ITT-ga Jaamacadda Camuud, wuxuuna ka waramay ardaydan iyo barnaamijyo ay qabanayaan.
So IT Open Day and internship is basically to link the two components of development. The universities, which produces the next employee, and the ministries, the corporate world, the businesses that are already in the industry that need those employees. So the link there is what we are focusing on today in IT Open Day and internship.
Sidoo kale Ismaaciil oo ka mid ahaa hay-adda Shaqadoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Intaa markaan ka imaado brograamkan isaga ah, waxaannu goosannay inaannu wixii tamarteeda ah aanu ka maalgelinno, aanu garab istaagno biidnillaahi kariim. Jaamacadda Camuudna sidaas baanu usii garab.
Wixii intaasi ka dambeeyay ayaa hadallada waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socotay Jaamacadda Camuud, waxayna dhiirigeliyeen ardayda kuliyadda ITT-ga ee Jaamacadda Camuud.
Gudoomiyaha jaamacadda ka wakiila i CT da, seniorka iyo juniorka iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahayna waafajiya sida khayrkaa. Isxajiya oo dhexda xidha, cilmigaaga iibgee meel alla meeshii lagaaga iibsanayo, cirka iyo dhulka midtay doonto ha ahaatee u iibgee.
Waayo, jaamacadda kaleed u yeedhataa waxay ka fikiraysaa intee in leeg bay macaashaysa. Jaamacadda Camuud dabcan macaash uma joogto, waxay u joogtaa waxa weeye in ay ummadda aqoon u kordhiso, wax u faa'iidayso. Kaasina markaa waxa weeye sanadkanna waxaan idinku bishaaraynayaa inaan sidii marka horeba uu shaqaynayay dardar cusubna sii gelin doono barnaamijyada aan idiin sheegay ee IT-ga ardaydii isugu badan yihiin halkan fadhiya ay joogaan.
Kale oo ka mid ah maalintan ayaa haddana la sameeyey. Waxay dhacday saddex jeer. Doorkii saddexaad waa imiga, waana third IT Open Day ayay ahayd, waa doorkii saddexaad. Waxaa doorkan ku soo biiray organisation aad u qaaliya oo wax la qabta kuliyadda iyo weliba Jaamacadda Camuudeed iyo weliba organisation Somaliland ardaydeeda iyo jaamacadaheega wax ka qabta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, mudane Maxamuud Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaad barateen maadad wanaagsan oo maanta adduunku ku shaqaysto ayaad barateen oo tartamaysoo lagu tartami karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay hawshooda u fududeeyo.
Dhinaca kale waxaa xusid mudan intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ardayda wax ka barata kuliyadda ITT-ga oo soo bandhigtay barnaamijyo software oo soo jiiday badi mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.